Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaqulu llahu tabaaraka wa tacaala: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiini walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum wafi alriqaabi walghaarimiina wafi sabiili illahi wabni sabiil, fariidata min allah, wallahu caliimun xakiim. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 60aad ee suuratu Tawba. Ilahay wuxuu leeyahay: inama asadaqaatu, inamaa in kala maahane, asadaqaatu sadaqooyinku, lilfuqaraa'i waxay u sugnaadeen dadka fuqarada ah, iyo walmasaakiini kuwa taagta daran, iyo walcaamiliina iyo kuwa shaqeeya, calayhaa sadaqada soo aruurinteeda ka shaqeeya iyo sekada aruurinteeda, iyo walmu'allafati kuwii lasoo dumaayey oo lasoo dhoweynayo, quluubuhum quluubtooda, iyo wa fi riqaabi ay wa fii faki riqaabi qooraha xoreyntooda, iyo walghaarimiina iyo kuwa deynaysanayaasha ah, iyo wa fii sabiili illaahi iyo wadada alle, iyo wabni sabiili iyo musaafirka, fariidatan xaal shaygaas uu yahay mid waajib ah oo min Allahi alle xaggiisa ka ahaaday. Wallahu allana caliimun waa allihii cilmiga badnaa oo xakiimun xikmadda badnaa. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratu Tawba. Si gaara waxaan kusoo guda jirnay munaafiqiinta tilmaamahoodii wax kamida meeshii lagu sheegayay. Aayadihii aayaddan ka horreeyey waxaa lagu sheegay waxyaabihii munaafiqiinta qaarkood ku tilmaanaayeen inay ka mid ahaayeen inay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu qaybina sadaqooyinka iyo sekada iyo khaniimada ay ku dhaliili jireen qeybta nabiga calayhi salaatu wasalaam oo xoolahaas qaybiye, qaybtana ay ku tilmaami jireen ay ku sheegi jireen qeyb eexeed. Ilaahay marka subxaanahu watacaala aayaddan wuxuu ku sheegay waxa sekada la yidhaahdo dadka Ilaahay ugu talagalay, iyo sekada markii la qaybinaa in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ahay mid ku raaca qeybta sekada Allah subxaanahu wa tacaala, sidii Ilaahay uu amray nabiga inuu sekada u qaybiyana nabigu inuu yahay calayhi salaatu wasalaam nin u qaybinaa sadaqada iyo sekada u qaybinaa. Ilahayna wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala dadka mudan sadaqooyinka iyo sekada iyo meelaha sekada in lagu bixiya ay waajib tahay. 8 meelooda marka la sheegay oo sekada lagu bixiyo. Sideeddaas meelood meel kamid a nabigu kamid maaha calayhi salaatu wasalaam, walaa qaraabadiisu anke kamid maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaraabadiisa dhowna sadaqada iyo sekada inay isticmaalaan oo ay cunaan xaaraamayba ka ahayd. Anke inay kamid noqdaan kuwa sekada soo aruurinteeda ka shaqeynaa mamnuucay ahayd. Hadday kamid noqdaanna xoola ku qaadamayn. Waxaa mamnuuc ahaa inay kamid noqdaan dadka sekada soo aruurina anke oo lacagta lagu siinaa. Sinaba nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaraabadiisa sadaqada uguma banaaneen. Meeshan marka waxaa lagu sheegay 7 qaybood oo ah qaybaha haddii seke la bixi tago in ayaga sekadu ay ku baxdo ay waajib ka tahay. 7dan qaybood kulligood cid walboo seke bixi tagtaahi inay sekadeeda wax ka kala gaarsiido miyaa waajib ah, mase sekada waxaa bannaan 7dan qaybood qayb ka mid ah iyo qaar ka mid ah in sekada lagu bixiyo, qaar kaleba haddii la rabaa laga qadiye? Waa masale khilaafiye ah. Sida saxiixana waa in aysan shardi ahayn waajibna ahayn qofkii seke bixi tagaahi inuu 7da qaybood qayb walba oo kamida gacan u taago, inaysan shardi ahayn. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu sheegay 8da qaybood oo sekada in lagu bixiyaahi ay waajibka tahay. 8daas waxaan ahayna in sekada lagu bixiyaa ay mamnuuca tahay. 8daas qaybood nabigu kamid maaha 8daas qaybood calayhi salaatu wasalaam, qaraabadiisa dhowna kamid maaha. 8dan qaybood qayb walboo kamid ah qof walboo seke bixi tagtaahi inay gacanta soo wada maridaahi oo sekada ay bixin ay u wada qaybidaahi oy wada kala gaarsiidaahi ma waajib ah, mase 8da qaybood qayb ka mid ah ama qaybo kamid ah qofku waa ku kaaftoomi kartaa? Masaladu waa khilaafiyo. Sida saxiixana waa inaysa qof walba aysan waajib ku ahayn 8dan qaybood kulligood inay gacanta wada marido oy sekada kala gaarsiido oo sekadu uga baxayso 8dan qaybood qayb ka mid ah hadday sekada wada siiso ama laba kamida ay siiso, hadday wada gaarsiidana waa sida fiican. Ilahay marka wuxuu yidhi: inama asadaqaatu, inamaa in kale mahane, asadaqaatu sakooyinku lilfuqaraa'i dadka fuqarada ayay u sugnaadeen, iyo walmasaakiini dadka masaakiinta ah. Faqiirka iyo maskiinka farqiga udhexeeya waa maxay? Labadooda mid walba oo kamiduhu horta waa taag daran yahay, waana hanti yaryahay, waxa uu sekada ku mudan yahana waa hanti yaraan. Culamada qaar marka waxay ku kala saaraan, waxay dhahaan faqiirku waa midka baahan laakiin aan baryaysanaynin oon tuugsanaynin, maskiinkuna waa midka baahan laakiin tuugsanaya.
Oo albaabada taagan. Qaarna waxay dhahaan faqiirka iyo maskiinku waa kala dabaqa sarreeyaan, way sii kala liitaan xagga faqriga. Faqiirkaa sii faqiirsan oo hanti yar, maskiinkaa xoogaa faqiir ka koreeya. Oo waxay leeyihin faqiirku waa mid bagga dhulka ku haya oon waxba haysan, oo noloshiisa wixii kaafi lahay boqolkii ankee 50 ba aan ka heli karin, 10%, 20%, 5% wax lamid ka helaa. Baahidiisa wixii dabooli lahay inteeda badan waa ka maqan yihiin, faqiiraa la yidhahdaa. Maskiinku intaas waa ka koreeyaa, ama shaqow haystaa laakiin aan ku fillayn, ama hantiyow haystaa, waxbaa soo gala, wuxuuse baahidiisa ma dabooli karaan. Baahidiisa inta badanba ha daboosho, waxa soo galaya ha dabooleen, laakiin baahidiisa wuxu ma buuxi karaan. Oo markii ninkan uu u baahan yahay mathalan baahidiisa waxa daboolaahi oo ciddiisa ku filan ay yihiin $1000, wuxuu heli karaa $600, $700, $800, waxbaa ka dhiman qofkaas, masaakiinta ka mid noqonaa. Waa tusaale. Ama $100 ayaa ku filan, markaasuu $60 iyo wax lamida hela. Meesha faqiirku uu yahay haddii $100 ay ku filan tahay, $10, $20 iyo wax lamidaa soo gala. Labadooda marka waxaa hooseeyay leeyihiin faqiirka, waxaana koreeya xagga awoodda maskiinkaa koreeya. Labadana sadaqadu waa ku baxda, sekadu waa ku baxda. Nin laga yaabo inay $2,000, $3,000 bishii soo gashaa, waxaa laga yaaba inuu miskiin noqdo. Maxaa yeelay mas-uuliyadda uu hayo iyo waxa uu u baahan yahay iyo cidda biilka ka rabto, biilka ka sugee, ayaa waxaa laga yaabaa intaas ka badan inay u baahan tahay shahriya. Marka sadaqadu labadan qolob baa ku baxdaa, fuqarada iyo masaakiintaba, ama rag ha noqdeen ama dumar ha noqdeen. Iyo walcaamiliina, iyo kuwii shaqaynayey calayhaa, sadaqada soo aruurinteeda ka shaqaynayay. Hadday rabaanna asalkooda hodan ha ahaadeen, laakiin qofku hadduu ka shaqeeyo marba sekada soo aruurinteeda, waa uu socday, sekadii uu soo aruuriyey, ama sekadiiyaa baqaar lagu xareeyey, waardiyaa looga dhigay, ama xisaabiyaa looga dhigay, ama dadka u qeybiyaa la yidhi, wuxuu ka shaqeeyaa qofkaasi sadaqa soo aruurintii iyo seke soo aruurintii. Asaguna sekada waxbaa laga siinaa. Waxaa laga siinaa waa maxay? Waa wax u qalma shaqada uu qabtay. Shaqadan uu qabtay, shirkad hadduu ka shaqay lahay wixii lagu sii lahaa ayaa sekada laga siinaa isagana. Dadkaana sohan hore usoo ishaarnay ma noqon karaan qaraabada nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo qaraabadiisuba sadaqadu xaaraamay ka ahayd, mamnuucay ka ahayd. Marka inay qeybtan kamid noqdaan ankee looma ogola. Qeybta afaraad oo qeybaha sadaqadu ay ku baxdo oo sekada la siiyaahi ka mid ah waa almu'alafati quluubuhum, dadka quluubtooda lasoo dumaa. Dadka quluubtooda lasoo dumaa laba asal u ah: qof gaal ah oo la rabo in muslimnimada lagu sidkayo, islaamnimada, oo islaamnimada loo macaynaa, almu'alafatu quluubuhum uu kamid noqonaa. Xoolaha sekada ah oo dadka muslimiinta laga aruuriyey qeyb kamida waa laga sii karaa si uu islaamnimada u jeclaysto, kadibna uu u tawxiidsado. Qeybta labaad oo soo gelaysa almu'alafatu quluubuhum waxaa waaye qof markii hore muslim ahaa laakiin daciifu liimaan ah, mar dhow soo islaamay, ama wax badan oo qallafsanaan ah ayaa laga arkay iyo diin xumo ah. Waxaa la rabaa inuu wadaad mustaqiima noqdo, multazim ah. Waxaa looga cantoobaa sekadaa qayb laga siina. Markaasaa leeyahay masaajidkaa noo ballana hadda kadib, kitaabada raaco, khayrka ee wanaagga baro ayaa laleeyahay. Quluubtooda lagu soo duma, almu'alafatu quluubuhum waay. Culamada qaarna waxay ku daraanba gaalkii ankee isagu madax ah, oo haddii dadka muslimiinta ah dagaalka uu ka daayo, ou afka kala dagaalama ama uu gacanta kala dagaalama, laga yaabo in dagaalkaas uu joojiyey sababteed dad badan oo ay diinta kusoo geli lahaayeen, ama dhib badan oo muslimiinta u geysa lahay oo uga daynaa, ankee isagaas laftirkiisa waa lagu aamusi karaa sekada wax kamid a. Almu'alafatu quluubuhum waa la iskaga sii jeedinahay dhaheen culamada qaarkood. Waxay kaloo culamadu isku khilaafaan diinta Ilaahay markuu xoojiyey kadib qaybtaanu masii jire oo gaalo wax la siiyo oo quluubtooda lagu soo dumo oo islaamnimada loogu yeeraa oo sekada qayb laga siiha, ma sii jiraayaan mase sii jiri maayaan? Waa masale la isku khilaafay. Sida saxiixaana waa inay sii jirayso. Arrintaana haddeer muslimiinta iyo gaalada waxaa isticmaalaahi waa gaalada. Hay-ado badan oo hay-adaha gaalada ah waxa ay ka shaqeeyaani waa xoolo ay kiniisadaha ka soo aruuriyaan inay dadka u qaybiyaan muslimiinta ah, kaamamna ugu furaan, isbitaallana ugu furaan, shaqaalana ugu qabtaan. Danta laga leeyahana waxay tahay gaaladaasu kaleeyihiin in dadkaas la jeclaysiiyo kufriga iyo gaalnimada Iyo gaalada la jeclaysiiyo ilaa dadka marka dambe laga keeno gaalo iyo muslimiin. Waxaa naxariis badan gaaladaa naxariis badan. Qof walba muslimana la jeclaysiiyo inuu gaalka la kulmo meeshuu muslim kala kulmi lahaa. Markaasuu qofku wuxuu leeyahay hay-adda gaalka haysta ha lay geeyo. Haddii la yidhaahdo hay-adda nin muslin ahoo dadka hay-adda wata kamid aha lagu geyna oo Soomaaliyeed, maya, kuma qanacsaniyo u leeyahy. Soomaaligu waa naxariis laawe. Waxaa naxariis badan oo qalbi jilcan Soomaaliga iyo gaalka. Gaalka caddaankaa qalbi jilcan, gaalka caddaankaa loo geeyo. Gaalka caddaankaa loo geynaa, xoolihii kiniisadda laga soo aruuriyey ayuu xoogaa uga cantoobina. Bes qofkii muslimkaahay qalbigiisii wax weyna aadegay, colaadda uu gaalada u qabay waa ka yaraane, jacayl uusan gaalada u qabin waa jeclaana. Marka u dambeydana waxaa loo qaybina warqado yaryar oo kufriyo xumaan ku qoran tahay. Marka dambena waxaa leeyahy waxa lagu dhoofaa wadamada reer Yurub. Markaasaa qofku wuxuu is leeyahay mar yaa reer Yurub ku geeya wadamadooda iyo Yurub yaa cagta kuu saara, iyo dhulka cadaaladda iyo dhulka isxaanka iyo dhulka naxariista iyo dhulka samafalka iyo dhulka hay-adaha gargaarku ay kasoo burqadaan, yaa hal mar cagta kuu saara usle. Waa wixii la rabay in ayaga inta lagu sameeyo lasoo dumo. Dadka muslimiinta oo ducafaaul iimaankaana la raba in la siiyo ayay iyagu samaynayaan. Annagiina wixii iyagu ay keeneenaan sii kala musuq maasuqayna oo aan ka shaqaysanayna. Markaasaa gaaladu iyagoo og inaan muslimiintu ay wixii kala xadayaan intay iskugu dhiibaan ay waxay leeyihiin waxa idinka xaday waa muslimiin, waxa idinsoo dhiibana waa walaalihiin gaalo ah. Kadibna hadhowdii markay isqabtaan muslimiintii oo isku qabtaan xoolihii gaaladu ay keeneen, hebelaa lunsada iyo ma aana lunsan, waxaa loo tegaa iyadoo la isdacweyna ayaa waxaa loo tegaa o la isku dacweynaa gaalka la isku dacweynaa. Kadibna wuxuu leeyahay kii xoolaha lunsadana wuu khaldan yahay, tuugna waaye, Soomaalida iyo islaamkana tuugnimaa laga saari waaye, hadda wixii ka dambeeyana anaa idinka kontaroola xoolaha. Markaasa qof walba waxay leedahay gaalku hanoo kontaroolo xoolaha, gaalkaan ku kalsoonna, muslim kuma kalsooni, ninka giirka cad keliyaan ku kalsoonna. Ninka giirka cadna Soomaalidu inta badan waxay u yaqaanaan inuu gaal yahay, inkastoo wax giir cad oo muslimu ay jiraan. Iyo walmu'alafati quluubuhum, iyo kuwii quluubtooda lasoo dumayey ayaa ka mid ah dadka sekadu ay ku baxdo. Iyo wa fi riqaabi, ay wa fii fakki riqaabi, qooraha xoreyntooda na sekadu way ku baxdaa. Alriqaab waa jamcu raqaba, raqabaduna waa qoorta iyo luqunta. Waxaana laga wadaa qoor iyo luqun iyo xibin qof ka mida keligeed lama xoreeye, qofka xoreynteediyaa laga wadaa. Qofkaan la xoreynahina waa addoon dad gacantood ku jira. Culamada qaar waxay dhahaan waa addoonkii dadkii lahay ay kula heshiiyeen inuu lacag intaas la eg oo qadar mucayana leh oo iska bixiyo, kadibna uu xoroobo. Culamada qaarna waxay dhahaan kaas keliya mahane, ankii addoon seylada jooga sayladda waa laga gadi karaa, kadibna waa la xorey karaa. Marka dadka addoommada ah xoreyntoodana sekada waa laga bixiyaa. Iyo walghaarimiina, waxaa kaloo sekada ay ku baxdaa oo sekada lagu bixiyaa alghaarimiina, dadka deyneysanayaasha ah, dadka qaamaysanayaasha ah oo qaanaysan, laakiin waxay ku qaamaysan yihiin ay deyn yihiin. Deyntaas waxaa shardigay dhahaan culimmadu in qofku uusan macsiyada Ilaahay u isticmaalin iyo wax Ilaahay subxaanahu watacaala looga fogaana. Deyntii intaas ka soo hartaa qofku hadduu iska bixi waayo waa laga bixinaa, sekadaana looga bixinaa. Haddii waxa uu u daynaabay oo deyntu ay u fuushay sababtoodu ay yihiin dad kala dhicin ou kala dhicinayay muslimiin ah, iska badaa, taasu waa culummadu waa isku waafaqsan yihiin in deynta qofkaas laga bixina. Haddii ankii qofku waxa u daynaabay ay yihiin dantiisa shaksiga keliya, ankii hadday yihiin wuxuuna aysan macsi yahayna, deyntiina uu iska bixi waaye, qofka muslimkaa deynta waa laga bixinaa. Maxaa yeelay qofka deymaysani wuxuu ka dhigan yahay qof qafaalan oo kale waay, qof addooma oo kale waay. Wuxuu u qafaalan yahay ou addoon camal u yahay qofkii deynka ku lahaa. Maxaa yeelay markuu muuqaalkiisa ujeedaba waa ka cararaa, markuu meel ku ogyahay meeshii waa ka dhuumanaya, kaalay markuu yidhahdaba waa soo ordaa, hadal adag ma dhihi karo, indhaha ankay si fiican uguma fiiri karo. Sababtiisuu maanta o dhan been u sheega, ballan beenuu maanta o dhan qabana, dhaar beenuu maanta o dhan dhaarana, beenuu daldalaa maanta o dhan, qofkaasu ka cabsana. Waa addoon he qofki, waa addoomooba, balaayaa ku habsatay qofkii. Balaayadaas marka qof ku habsatay muslimka waa in laga qaado oo laga fujiyo oo laga siiyo xoolaha sekada wuxuu deynka iskaga bixiyo. Intuu rabo deynku hala ekaade. Haddii $1 milyan lagu leeyahay, dadka muslimiinta sekada ay bixinayaan halka milyan oo dollar qofkan in laga bixiyo wa ee la yidhaha xoraatee soco. Wa fii sabiili illaahi, waxaa kaloo meelaha sekada lagu bixiyo sekadu ku baxdo ka mid a fii sabiili illaahi, ilahay waddadiisa. Ilahay waddadiisa ko waxaa soo gudagala Aljihaadu fii sabiili illah, dadka mujaahidiinta ah saadkoodii iyo sahaydoodii waa laga bixinaa, hubkoodii iyo saanadoodii waa laga bixinaa. Haddii xilligan oo kale xilliyadu ay tahay warshadaha hubka lagu samay lahay anke waa laga samaynaa, sekadaa laga aruuri karaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah muraabidiinta dadka ah, sekadu way ku baxdaa. Ribaadka cunaday ku cuni lahaayeen, dhufayska ay ku jiraan. Xajku waa soo gudagalaa fii sabiili illah, dadka xujaayada wixii la sii lahaa ama xajka amnigiisa loogu sugi lahaa. Waxay kaloo culamada qaar soo gudageliyaan khayrka nashrintiisa iyo diinta barashadeeda. Dadka ardada ah oo waktigoodii ku bixiyey una waqfay waktigoodii inay diintii Ilaahay ku bartaan, dadkaasi laftirkoodu waa mujaahidiin, bal waa muraabitiin, wa ribaad dad ku jira wa. Anwaacda jihaadkana nuuca ugu dhibka badan ugu culuso waa nuuca ribaadka la yidhaahdo. Ribaadkuna macnaheedu waa qofku inuu dhufayska ku jiro isagoo markaas cadow ula diriraana aysa hortiisa ka muuqan ama aan dagaal socon, dhufayskana aan ka bixin, ishiisuna ay koraydo, dhinaca cadowgana mar walba u foojigan oo dhinaca cadowga isha ku haya. Ninkaasa waxaa la yidhaha muraabit, ajirkiisuna aad u fara badan yahay. Hadduu saas ku dhintana nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ajirku inuu iskaga socona weligiis. Daalib cilmigu cilmiga sharciga dalbaahina qasadkiisuna uu yahay qasad wanaagsan, kaasuna waa muraabit, isaga laftirkiisa sekadu waa ku baxda. Wabni sabiili, nooca sideedaad oo ay sekadu ku baxdo, ibnu sabiil ninka la yidhaawa waa wiilka waddada ama ina wada midka la yidhaah. Waddada wiilkeeda waxaa laga wadaa wadda wax ma dhashee qofka musaafirka. Ibnu sabiilna waxaa loogu bixiyey dadka markaas uu dhex marahu isagoo waddada dhex taagan ama waddada ku socday un arkee, hore umaysa aqoonin, meeluu ka yimidna ma yaqaana. Musaafirkaas haddii sahaydu ka go'do, hadduu rabo milyan dheer ha ahaadee, markaas sekada waxbaa laga siinaa. Haddaad aragto qof musaafira oo sahaydu ka go'day, sekadii aad bixi leed wax kasi way ku baxdaa. Hadduu rabo ha ahaado waddanka uu ka yimid ninkii ugu taajirsanaa, laakiin markaan sahaydaa ka go'da waxba ma haysto. Xoolo kaa fog geedkaa dheer kuma dhaxan tiradii Soomaalidu sheegi jirtay wa. Xoolo kaa fog maxay kuu gala? Maantaad u baahan tahay, gacantana kuguma jiraan. Waa in sekada dadka muslimiinta oo meeshaas degan oo ay bixinayaan wax lagaaga cantuubiyo. Fariidatan min Allahi ya ilah yiri subxaanahu watacaala. Sideedan markaa sinfi iyo sideedan nooc waa sideedan nooc oo sekadu ka baxdo. Sideedan nooc wixii ka mid ah sekada wax waa laga sii karaa. Sideedan nooc wixii aan ka mid ahayna sekada carabkaas loogama saari karo, sekaduna kuma baxdo. Munaafiqiintii marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ku eedeynayey, ku dhaleeceynayey sekada inuu si xun u maamulay, ayaa ayadan loogu jawaaba. Waxaa la leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam sekada qaybinteeda si xun uma maamuline, waxaa sekada uu nabigu siiyey asnaaftan sideedda ah, asnaaftan iyo nuucyadan sideedda ah wax ka mid aha nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam iyo qeybahooda kala duwan, kamana dhex bixin. Qofkuna ijtihaadka isagaa iska leh, so uu kala badi lahaa iyo sidii oo ugu qaybi lahaa inuu sideedan nooc ka dhex bixinna qofka waa laga rabaa, ama amiirka muslimiinta ah iyo madaxda muslimiinta oo sekadii dadka mu'miniinta aruuriyey, ama asagu sekada gacantiisa ku bixinaa. Fariidatan xaal ay arrintaanu waajib tahaa Ilaahay sharciyeeyey, fariidadaas iyo waajibkaasoo min Allahi alle xaggiisa ka ahaaday. Saatan sekada in loo qaybiyaa waa waajib Ilahay xaggiisa laga waajibiyey. Wallahu ilaahayna caliimun waa alla cilmi badanoo cid walba iyo waxay mudan tahay alla waa kii yaqaana, xakiimun xikmadna badanoo shay walba meeshii loogu talagalay alla waa kii dhigahayey. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq. Aclaa waclam, wabillahi.